Dowladda Ruwanda ayaa waxay sheegtay inay ka baxayso ururka ay ku midaysan yihiin dalalka ku yaala Afrikada Dhexe, kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka tahay islamarkaasina ay ku lug leedahay colaadda ka oogan beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, halkaasoo ay taakulayso kooxda fallaagada ee M23 oo qabsatay magaalooyin ku yaala bariga Kongo, iyadoo sidoo kale Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana ay caddaysay in 4000 oo ka tirsan askarta Ruwanda ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Ruwanda waxaa laga hor joogsaday inay la wareegto hogaaminta ururka la yidhaahdo Economic Community of Central African States, loona soo gaabiyo magiciisa ECCAS, kadib markii 10-ka waddan ee kaleba ay sheegeen in dalkaasi xadgudub uu ku sameeyey waddan ay daris yihiin, ficiladiisuna ay yihiin kuwo gardaraa, iyagoo ugu baaqay Ruwanda in ciidamadeeda ay kala baxdo Kongo. Madaxda 10 waddan oo ku shirtay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Kigali ficilada ay ku kacday ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karaynin. Dhanka kale, waxaa soconaya wadahadal uu dhexdhexaadinaya Maraykanku oo u dhexeeya dowladaha Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, iyadoo heshiiska wadahadalkaasina la filaya in la saxeexo dhammaadka bishani Juun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.